Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 22-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah laba nin ayaa lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay iska dhex dileen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba muxuu salka ku hayaa dilka loo geystay labada nin? Yaase dilay oo dilkooda ka dambeeyey? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa wafdi culus oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, weliba kuwaas oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa aaday dhankaas iyo gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa iyo weliba safarkoodu waxa uu daaran yahay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna wacad ku maray inay gudaha u geli doonaan haddii ay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay joojin waayaan weerarka iyo weliba gurmadka ay soo wadaan. Halka dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa saakadan in weerar kale uu ka dhaco halkaas, kaasoo weliba u dhaxayn doona maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba qaybaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadana warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taadhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, laba qof ayaa lagu dilay, kuwaas oo ay iska dhex dileen isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Dabley hubaysan ayaa dishay laba nin oo ka soo jeeda beelweynta Habar Yoonis. Hase ahaatee baadhitaan dheer kadib oo la sameeyey waxaa lasoo ogaaday inay dilkan ay geysteen isla beesha kale ee Sacad Muuse. Runtii horey waxaan idinla wadaagay in amniga maleeshiyaadka Somaliland uu faraha ka baxay, halka marar fara badanna ama warbixinno horena aan idinla wadaagay gudaha magaalada Hargeysa inay ka bilaamatay dilal qorshaysan, weliba dilkaas oo uu u dambeeyey dilkii ninkii askariga ahaa iyo gabadhii la socotay, kuwaasoo weliba ka wada shaqaynayay madaxtooyada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba dilkani muxuu salka ku hayaa? Ugu dambeyn waxaa la sheegay in labada nin loo dilay ninkii lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo weliba ka shaqaynayay aqalka madaxtooyada, ilaa iyo haddana la garan la'yahay cidda dishay ama ka dambaysayba, halka dhinaca kalena lagu wareersan yahay sida fudud ee lagu dilay, isagoo aan wax nabara ku oolin, wax baastoorada aan lagu dhufan, aan la ceejin, aan wax kale lagu sameyn. Laakiinse ilaa iyo hadda baadhitaanka ayaa socda. Waxaase loo badinayaa shaah kafeeya oo ay cabayeen labadoodu in wax loogu soo daray, welibana sidaas loo sameeyey. Isku soo wada duuduub, magaalada Ceerigaabo ayaa laba daamood kala noqotay kadib markii la kala shakiyey, welibana dilkaasi uu soo baxay. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa bilowday tan iyo markii uu ka degay xukunka kaligitaliya Muuse Biixi inay aargoosi ama ay iska aargoostaan, iyaga oo markii horeba colaado hore isu qabay, welibana ciilal fara badana isu biirsaday. Waxaase la xaqiiqsan yahay ka tegitaankii uu meesha uu ka tegay kaligitaliya Muuse Biixi, dhammaan shacabkii oo dhan ayaa wada hubaysmay, hubna qaatay. Waxaana loo sheegay in qaybo ka mid a hubka gacanta u galay shacabkaasi uu mas-uuliyaddeeda lahaa Muuse Biixi. Haddaba gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa laga baqayaa in mar kale ay ka dhex qaraxdo isla iyaga gudahooda, welibana jawaab degdega laga bixiyo labada nin ee dilka loo geystay, sababtoo ah ciidamo fara badan oo kala gedisan, maleeshiyaad, shacab hubaysan ayaa meesha ku wada sugan. Haddaba waxaanu sugnaa xaaladdu sida ay isu bedesho iyo in loo aaro labada nin iyo weliba xaaladdu halka ay isugu soo biyo shubato. Wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Wafdi culus ayaa ka dab Wafdi culus ayaa ka ambabaxay isla caasimada magaalada Laascaanood, kuwaas oo gaadhay furimaha hore ee gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Haddaba wafdigani muxuu daaran yahay socdaalkooda? Bal warbixintan dhammayska tiran aynu wada daawan.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo ku joogay degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ayaa saaka gaadhay goobaha fadhiisinka waa ciidamada daraawiishta dowladda SSC ee kulaalaya degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Wafdida ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada hogaanka u haya ciidamada, iyagoona isla qaatay shirar muhiim ah oo u ah difaaca dalka. Intaasi kadib wafdida ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay bulshada deegaanka, kuna booriyey garab istaagga ciidanka difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee naftood horayaasha ah. Wafdida ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gobolkani Sanaaga, waxaana isugu jiraan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda SSC Khaatumo.
Runtii waxaan filayaa inaad si wacan uga bogoteen socdaalka wafdigan. Waxay isugu jiraan wasiiro, xildhibaan iyo weliba saraakiil. Waxa ay gaadheen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqdirirka jamaahiirta SSC. Maalmaha soo socda oo dhanna halkaas ayay joogi doonaan, welibana u hooyan doonaan. Waxay shirar kala duwan ay la yeesheen saraakiisha ciidamada iyo weliba waxa ay la kulmeen isla qaybo ka mid ah ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ku sugan difaacyada hore ee isla gobolka Sanaag. Runtii waxa ay u tageen halkaas wasiirada, xildhibaanada iyo weliba saraakiisha. Fariidna wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Wafdigan ayaa dhinaca kalena waxa ay wadeen taakuleen ay ku taakuleynayaan ciidamada xaqdurka jamaahiirta SSC, kuwaas oo hadh iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo deegaanka iyo weliba shacabkooda. Halka dhinaca kalena ururada bulshada ee magaalada iyaguna ay halkaas iyaguna ay gaadhsiiyeen taakuleen kale. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ballan qaaday inay xadka ka tallaabi doonaan, welibana ay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo soo daabulaya Marya Calas. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin uga diraynaa nimanka ay doorka ee isku soo dayey Soomaali Galbeed Ogaadeenya. Ballan waxaan ku qaadnay inaan Hargeysa gebigeedaba ay ballan noo noqoto. Idoorow, dhulbahantaad barateen yaa geesiyaasha idinka qabsaday meeshii la dhihi jiray Sool.
SSC way kala wareegeen daa maxaa haysaan inta hadda waxa weeyaan Hargeysa anaga la wareegayne.
Ogaadeen iyagoo ku xoog badanna maxaad umalay? Idoorow waa isku taataabatay. Waa ballan inay Hargeysa ballan ay noo noqotaa.
Waad ila tuftay, maxaa waana ku soo akhriyay Idorow. Aab iskaga fogow meesha, iskaga fogow, iskaga fogow.
Dhaawiciinina Balligubadle waa ka buuxa.
Aab adkaysa, adkaysa, iska adkaysa, dee soo farageliyay.
Runtii kuwana waa qaybo ka mid ah saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay fariin adag ay u direen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waa haddii dhega ay leeyihiin oo ay wax maqlayaan. Waa loo soo koobay, welibana waa loo digay, sababtoo ah nin kuu digay kuma dilin. Runtii waa fariintii u dambeysay ee loo diray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laakiinse dhagihii waansama ayaa waantooba. Maleeshiyaadku weli waxay doonayaan inay mar kale isku qaadaan halka, laakiinse arrinta aan ka yaabay, ma arkaan miyaa jabkan, khasaarahan, dhimashadan iyo dhaawacan tirabeelka ah ee meel kasta ka soo gaadhaya? Gooja Cadde waad ogeydeen, hal sano ayaa marba meydadkooda ruxan ruxan la helaya. Maalinkii dhowata dagaalkii Ceerigaaba waad ogeydeen, ilaa iyo hadda ayaa meydkoodii la soo gurguraya. Halkan kale dagaalkii Doraato waad aragteen sida ay ugu jabeen. Marka waxaan fahmi waayey dadkan halkan ku dhimanaya, caruurtan dhimanaysa, dad iyo waalid iyo dad ku xisaabtama talow mala miyaa, mise waa dadkii isla, mise waa dadkii homelesska iyo darbijiifka ahaa? Waayo sababtoo ah haddii aad aragto qof aan la tabeen, qof aan la daba socon, qof aan la raadinayn, waa qof laga quusaya oo homelessa ama qof shiibaaya. Isku soo wada duuduub, waxaa loo sheegay haddii ay joojin waayaan kibirka in si toosa Hargeysa inta loo galo weliba laga dhex qadaynayo, kadibna la hadlaynayo. Tani waa fariin, laakiinse ciidamada New Boliskan ku aqaanaayo way awoodi karaan, haa, way samayn karaan xabka kala fudud, sababtoo ah cid hor istaagi karta maanta ma jirto. Waa cudud military, waa cudud aan la celin karin, welibana la is hortaagi karin. Dhinaca kale waxaa maanta laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka qarxo halkaas, kaasoo weliba u dhexeyn doona maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wixii warar ah ee ka soo kordha halkaasna gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.